Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii labaad, ahna muqadimadii hordhicii labaad ee kitaabkii saddexaad silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, ahna kitaabkii saddexaad oo ah caqiidatu ahli sunnati ama caqiidatu asxaabi alxadiid ama caqiidatu ahli sunnati wa asxaabi alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacala, oo geeriyooday 449 hijradu markay ahayd. Cashirkeennii hore waxaan ku soo sheegnay inaan kaga hadli doonno cashirka labaad hordhacaya muqadimada ah masaa'il fi liftiraaq, masaa'il ku saabsan muslimiintii iyo dadkii qiblada u tukanayay, masaa'il ay isku khilaafeen, masaa'ilul iimaan ah. Masaa'ilka kutubtan horena ay ka soo hadleen kuwana ka hadlayaan asaaskoodu waa masaa'il arkaanuul iimaan iyo khilaaf ka dhacay la xidhiidha wey. Afar mas'ala ugu muhiimsan waxa aan ku soo qaadanayno hordhaceennan iyo cashirkeennan maanta. Masalada koowaad waa khilaafka ka dhacay xaqiiqatu aliimaan waalistithnaa'u fiih. Masalada labaad waa khilaafka ka dhacay qaacidatu ithbaati asifaat iyo xaggee loogu noqonaya. Masalada saddexaad waa masalada ka dhacay aliimaanu bilqadar iyo sida loogu qaybsamay. Masalada afraadii waa masalatu asaxaaba. Afartaa mas'alo ayaa ugu waaweyn masaa'ilka kitaabkeennu waxay ku wareegayaan. Masaa'il kaloo dee iimaankay ka mid aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qabrigii, su'aashii qabriga, soo saaristii, ahwaashii qiyaamada, miisaankii, xisaabtii, shafaacadii oo iimaanka acmaashiisa qayb ka galaysa, masaa'il dhammaystiraya wey. Laakiin masaa'ilka badankood, gaar ahaan khilaafka ka jiraayey, afartaasaa ugu muhiimsan, waa keliya kuma lihi. Haddaba afartaa masale aan mid walba waxoogay qeexis ah iyo alqaabta iyo magacyada Ahlu Sunna khilaafsan ee ka dhashay aan waxoogay qeexo, kadibna aan soo gunaanado marka insha afartaba dhammeeyo. Qadar u cunama arday iyo taalib labadii kitaab ee hore soo maray, Abu Cuthmaan Asaabuunina jooga, meelo badan oo kalena kuwa weyn ay usii dhiman yihiin. Masalada iimaanku waxa ugu muuqda ee kitaabkeennu taaban doono ee la isku khilaafay waa halaathata mawaatin, saddex meelood wey. Marka laga hadlaya xaqiiqatul iimaanka, iimaan maxaa la yidhaahdaa iyo istithnaha marka la yidhahdo. Mawtin alawal waxaa la isu khilaafay mansilatu alcamali min aliimaan, iimaanku camalku iimaanka ka mid ma yahay mise ka mid ma aha? Hadduusan ka mid ahayn, haddii khalkhal ka dhaco ama wax ka yimaadaan, saamayn intee leeg buu ku yeelan karaa iimaanka? Dadka Ahlu Sunna khilaafayse maxaa la dhahaa magacood? Mas'alada mawdica labaad, iimaanku ma qaybsami karaa mise ma qaybsami karo? Mawdica saddexaadna, iimaanka istithnaa ma galaa, bimacnaa in shaa allahu ma lagu dari karaa, ana mu'minun in shaa allah? Si koob kooban haddana masalada kugu qeexo, Ahlu Sunna Waljamaaca qowlkoodu soona martay inoona iman doona, iimaanku saddex tiir buu leeyahay: qowlun billisaani wa camalun biljawaarixi wa ictiqaadun biljinaani. Marka la soo gaabiyana qowlun wa camalun wa niyatun ama wa macrifatun baa lagu dhahayaa. Saddexdaas waxaynu soo marnay midna midka kale booskiisa ma buuxin karo. Mualifkuna waa inoo sheegi doonaa. Ahlu Sunna dad khilaafsan baa jira oo yidhi iimaanka ka mid ma aha acmaasha jawaarixdu, soonka, salaada, zakada islaamkay ka mid yihiin, iimaanka ka mid ma aha. Saa darteed iimaanku waa qowl iyo caqiida iyo niya. Isaguna niyadiisu Ma kala badna oo waa qadar yaqiinahon dadku kala badnayn. Halkaas marka la gaaray, dadkaa iimaanka camalka ka saaray oo iimaanka laba ku soo koobay, ama dadka iimaanka camalka ka saaray, waa dadka la yidhaahdo almurji'a. Kutubteenna saa darteed kitaabkan iyo kuwa kale haddaad almurji'a maqasho, waxa eedayna iyo waxa raddi ah iyo waxa ka digitaana iyo waxa adilo badan loo keenayo waa iimaanka acmaasha jawaarixdu inay ka mid tahay iyo ka mid ma aha. Dadka murji'ada ahaa waa laba qaybood ee magaca daa'ifada murji'ada soo gelaya: ghulaad sii fogaaday iyo dad aan sii fogayn oo murji'atulfuqahaa la yidhaahdo. Murji'atulfuqahaa waxaa looga jeedaa dad yidhi iimaanka camalka jawaarixdu iimaanka ka mid ma aha, dadkuna asalkiisii ma kala badna oo qadarka yaqiinta ee qalbigiihi waa laga siman yahay, qowlkuna waa lagama maarmaan. Sax, qofku acmaasha waajibaadka ee jawaarixda haddii uu dayaco ciqaab wuu mudanayaa, haddii uusan ku dhaco muxaramaad ciqaab wuu mudanayaa, laakiin waa mas'ale dunuub uu galay iyo ciqaabkeede, masale iimaan iyo yaqiin iyo isbeddelkeeda iyo nuqsaaniya ma aha. Murji'at alfuqahaa waa qowlu Xamaad ibni Abi Sulaymaan oo sheekhu Abi Xaniifa ah, iyo ardaygiisii Abu Xaniifa iyo saaxiibeynkiisii Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Alxasan. Caqiida taxaawiyana Abu Jacfar Ataxaawi iyagaa taasuu qoray. Walidaalika wuxuu ku leeyahay wa asluhu ahluhu fii aslihi sawa, dadka ahluliimaanka asalkiisa waa ka siman yihiin. Waa mas'aladii aan hadda kuu tilmaamayay. Wa calaa haada jara asalkiisa yaqiinta inayna kala tegaynin Abu Muxamed ibni Xasmin raximahu allahu tacaala, oo yaqiintu darajaad ma yeelato, waxaa lagu kala fiicnaadaa. Qaarkood suu leeyahay wey wainamaa lahu lada almuxaqiqi tafaawutun bixasabi tacalluqi. Cilmiga ama yaqiintu hadba meelahay gashay ku kala badan tahay iyada daatadeedu ma kala badna. Saa darteed halkaasi iimaankii aziyaada waannuqsaan iyo istinihii mashiicadii insha allahu in la dhihi karo bay saamayn ku yeelatay. Qaybta labaad waa ghulaatulmurji'a kuwa la yidhaahdo. Ghulaatulmurji'ana camalkii markay kaba saareen, qowlkana qadarka axkaamtabay ka dhigeen. Qaarna qowl keliya weeyay yidhaahdeen, qaarna yaqiin keliya weeyay yidhaahdeen, ee qowlku waa daliil calayhi, iimaanka ka mid ma ah. Marka ghulaatulmurji'a kuwaa la yidhaahdaa, kuwa iyagu waxay sii fogeeyeenoo waxay dhaheen, oo murji'ada marar badan iyagaa loo jeedaayo, oo masaalkiina u iman doono dembi kasta ood samayso iyo waajib kasta oo dayacdaaye iimaankaaga waxba uma dhimayso, oo isagoo caasi a dhahaya iimaani ka iimaani Jibriila. Halkaas weeye mas'aladaas. Marka daa'ifada fii xaqiiqati aliimaan khilaaftay qaybtiisan hore camalku ma ka mid baa maya tiri, murji'a la yidhahdaa. Haddii murji'a aad maqasho, camalku iimaanka ka mid ma aha bay dhaheen. Masaa'ilkii sifaadka iyo qadarka iyo maxay ka qabaan mas'ale kale way, iyaga laftoodu ma iswaafaqi doonaan mas'ale kale way. Mawtinka labaad ee laysku khilaafay iimaankaas qowl iyo camal iyo caqiide iyo qasad ka niyo ka kooban, waxaa ku midaysan qaybta hore Ahlusunna, Muctasila iyo Khawaarij, laakiin mawtinkan labaad baa lagu kala tegi doonaa. Iimaanku ma qayb qaybsama oo qayb intay tagto qayb ma joogi kartaa? Ahlu Sunna waxay dhaheen haa, iimaanku yaziidu wa yanqus. Waxay ka dhigan tahay markuu ziyaadana wuu batay, qayb baa ku soo darmatay, Markuu nuqsaamana way yaraatay, qayb baa tagtay, qayb baana joogta. Masaladii ziyaadat aliimaan wa nuqsaanihina adilo badan bay leedahoo kitaabka ku iman doonta. Waxaa khilaafay ahlu sunnaha laba daa'ifo oo hal qaacida ku khilaafay. Labada daa'ifo waxay yidhaahdeen iimaanku ma qaybsami karo, aliimaanu laa yatajaza, ma qayb qaybsamo, imaa inuu wada joogo wa imaa inuu wada baxo. Waana mas'alada Raazi muqadimadii hore aan ku soo marray ee markii uu Imaamu Shaafici radinayo, waa magac majmuuca iswato qowl iyo camal iyo ictiqaad haddii la yidhaahdo, hadday qayb tagta qaybi taga wada tegayo wey aan hadhaynin. Qaacidadaasi waxaa isku raacay murji'adii camalka ka mid ma aha tiri, iyo khawaarijtii iyo muctasiladii camalkaa ka mid ay yiri, waa labadaba waa isku raaceen iimaanku ma qaybsami karo. Saa darteed yaqiintu tafaawud qaybna joogto qaybna tagtay ma yeelan karto. Wa ahluhu fii aslihi sawaaun dheh. Qaybta yaqiinta iimaanii ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iila dheh, wa iimaani alambiyaai waalmursaliin. Waayo qadarka asaaska ma laa yatafaawat walaa yaqbalu tajzi'a waay. Markay madkaa isku raaceen labadaa qolo bay sii kala baxeen. Dayib, haddii wixii qayb ay meesha ka maqan tahay, xukunka qaybta joogtaa yeelanayso wuu joogaa, iyo xukunka qaybta baxday baa yeelanayso wuu wada baxay, bay u kala jabeen. Khawaarij iyo Muctasila waxay yidhahdeen sax, iimaanku waa qowl iyo camal iyo niya, laakiin laba iimaanku ma qaybsamayo. Saa darteed mid haddii la waayo waa wada tegey. Haddii camal laga tago waa la gaaloobay, haddii muxaramaad lagu dhaco waa la gaaloobay. Halkaasay ka miiseen. Masaladay ka dhalatay weeye, dhowr mas'alaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay masaa'il dadka mudnibiinta ee waajibaadka dayacay inay gaaloobayaan oo Muctasiliya khawaarij mareen, iyo iimaankoodii inuu kaamil yahay oo mar hadday qayb joogto qaybta joogta xukun kaloo wada joogayaa sidiisiibuu u wada joogaayo murji'adii ah. Waxaa ka dhashay masaa'il ka dambeeyoo ah way gaaloobeen, shafaaco naarma laga soo saarayaa qof galay baa ka mid a, masaa'il alkhuruuj cala alxaakimi wuu gaaloobay oo daaru kufrin daaru islaamin baa ka mid a. Masaa'il fara badan baa ka dhashay, masaa'il saxaabada ku saabsanoo fitnadii iyo xilligii khilaafkii iyo Cuthmaan iyo dagaalkii Sifiin ee Mucaawiya Cali iyo markay dhasheen iyo Jamal iyo kuwii lamidka ahaa, dadkii xukunkoodu muxuu noqonayaa, masaa'ilka xilliga kitaabku iman doonaa ka dhashay. Masaa'il saasoo fara badan baa iyagoon ismeel lagu ururinin kitaabka inoogu iman doona. Mawtinkana waa mawtinka labaad. Mawtinka saddexaad ee ka dhashay taa iyadana alistithnaau fi liimaan waay. Iimaanka istithnaha fi liimaan haddii lagu yidhaahdo in shaa Allahu wey waxa looga jeedo. Ana mu'minun in shaa Allahu ma dhihi karta inaad dhahda qasab ma aha. Ahlu Sunna waad dhihi kartaa in shaa Allahu, way bannaan tahay. Tafsiir shaki baabu shakina ma aha, macnaheeduna mu'alifka inoo fasiri doona kitaabka. Dadka khilaafayna waxay leeyihiin maya, in shaa Allaahu waa shaki una gaaloobayaa. Mas'aladaa waxaa ka dhashay xanafiyadan muta'akhiriinta waxay u badan yihiin maaturiidiya. Maaturiidiyana waa murji'adii yaqiintu aynan kala tegi karin, in shaa Allaahuna agtooda waa ka shaki. Qolyahan ashcariyadu in shaa Allaahuda way qabaan, waa la dhihi karaa bay yidhahdeen. Maaturiidiyadu masaa'ilka iyo ashcariyadu ay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay alistithnaa fi liimaan. Maaturiidiyadu waxay gaadheen inay ashcariyada gaaleeyaan, waa gaalo dhahaan. Ashcariyada ishayeene u badnaana shaaficiyay ahaayeen. Waxay dhaheen haddaba nimankan waa gaalo ashcariyada ah ee Shaafici madhabkiisaan haysanaa leh, gabdhahooda ma la guursan karaa? Waa masalaydan in zaala lahum mansilata ahli lkitaab, sida ahlu kitaabkan ula dhaqmaynaa gabdhaha iyaga ma guursan karaan, kuwoodana waa guursan karaa. Masaladay ka dhalatay ee mutuunta fiqhiga ee muta'akhiriinta xanafiyada ku qoran halkanay ka soo jeedaa, masalatu ithnaa fi liimaan bay ka soo jeedaa. Dabcan masaa'ilka rag baa kitaab ka qoray maaturiidiya ashcarigu kala duwan yihiin ee si ay isu gaaleeyeen. Haddii tawaa'ifta iyo waxaa ka dhexeeyaan mar ka hadallo, Mar baan kutubtii laga qoray iyo wixii la isyiriyo sheegi doonaa haddii alla yidhahdo. Taasi waa masaladii koowaad ee xaqiiqatu liimaan la isku khilaafay. Masalada labaad, qaacidatu ithbaati asifaat. Sifaatka Ilaahay marka loo sugayo maxaa lagu salaynayaa? Cinda ahli sunna waljamaaca waxaa lagu salaynayaa qaacidada wixii kitaabka iyo sunnada ku yimid. Laba qaaciday ku salaysan tahay cinda ahli sunna ithbaatu sifaat. Qaacidada koowaad waa inay sifada iyo ismigu ku sugan yihiin kitaabka iyo sunnada oo daahirkoodana lagu macneeyo. Laba, waa in tashbiih iyo taxriif laga ilaaliyo, sideedana in loo daayo qaacidatu tanziih oo laysa kamithlihi shay-unna mar walba ay ku lamaanaato, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ghayb inaga yahay araggiisu. Markaad wax qiyaasanaysa qiyaas iyo caqli laguma sugi kara yidhaahdeen. Maxaa yeelay caqliga waxaa lagu sugaa macnaheedu qiyaas wey. Caqligu waxbuu isbarbar dhigaa, waxbuu maamiyaa. Markuu wax maaminayo, isbarbar dhigayo, wax uu yaqaano ama wax lamida yaqaanuu wax ku jaangooyaa. Rabbina subxaana wa tacaala muunan arag aadamuhu, wuxuu uga ku jaangooyo uga qiyaastana ma arag. Ilahayna wuxuu yidhi falaa tadribuu lahu lilaahi alamhaala. Ilaahay tusaalayo waad barbar dhigtaan ood ku jaangoysaan ha u samaynina, laysa ka mithlihi shayun. Mar haddii sidaas la yidhi, dariiq caqli iyo qiyaas oo sifaadka Ilaahay lagu ogaado ama lagu jaangooyaay ma jiro wey. Maxaan ku jaangooyin karraa? Waxyigii Rabbi inagu soo dejiya qur-aankiisa iyo sunno sugana aan raacno, inta Ilaahay inoo sheega aan ku ekaano, qaacidadu ina siiye laysa ka mithlihi shay-unna aan ku dabaqno. Qaacidada waa qaacidatu ahli sunna waljamaaca, waana qaacidada keentay in sifaat Ilahay inuu kor jiro, inuu soo degayo, inuu weji leeyahay, inuu gacan leeyahay, kitaabkii iyo sunnadii bay ku jiraan. Qolyaha kalena waxay yidhahdeen maya, qaacidada mukhaalifiinta liahli sunna waxay yidhahdeen mas'alada marjiceedu caqliga weeye. Wixii caqligu ogolaadana waa la ogolaanayaa, wixii uu diidana waa la diidaya. Kadib iyagu ha sii qaybsamaano, caqligu sifaatba iyo asmaaba ma ogola ha yidhahdaan qaar ka mida, qaar ka midana ha yidhaahdaan qayb caqliyaad la yidhahdo sifaatu sabc ogolyaho ashcariyadiiyo dadka la midka ah. Wakhtigay khilaafkaas soo bilowday dee Abulxasan Ashcari ma dhalanayn. Dadkaa waa dadka la yidhaahda laqabka la yidhaahda wata aljahmiya. Ereyga jahmiya haddaad maqasho, dhammaan dadka qaacidada sifaadka kitaabka iyo sunnada sidooda ha loo daayo diiday baa jahmiye la yidhahdaa. Ama sifaadkao dhan baa ha diidaan, ama sifaadka qaar ka mida ha diidaan, ama macno ta'wiil oo taxriifa ha geliyaan. Walidaalika ashcariyadu waa mutaakhiriinta ee naqaanahay, waa jinsiga jahmiyada wey. Waxaan arki doonaa kitaabka Ibaana can Usuuli Diyaana markaan tagno inta kutubtooda mutaakhiriinta sifaadka ay ku ta'wiilinayaan bialfaadiha waa intii jahmiyadii hore ee qabla Alashcari inay saa dhahaan la sheegayay, wax cusub maaha. Saas darteed dadka sifaadka diida ama qayb ka mida diida, marjiciyada qur-aanka iyo sunnadana ka boodsan oo caqliga u celinayo oo sifaat caqliya keliyaan ogol lahay leh, humul jahmiya. Jahmiya haddii kuwaasa loo jeeda, ama hawada diidaan ama qayb ka mid ah diidaan. Saas darteed qofkan jahmigiihi baabul iimaan murji'ana waa noqon karaa, khawaarijna waa noqon karaa, muctasilana waa noqon karaa. Walidaalika jahmiyadu waxay kulminaysaa muctasiladii, murji'adii iyo qadariyadii baa jahmiye ka buuxda, haddana uba badanba. Laakiin marka jahmiye lagu yidhaahdo, masaa'iluliimaan waxay ka qabo qofkan laguma sheegin. Masalada saddexaad ee lagu kala tegay waa masalatu alqadar. Ilaahay qadarkiisa saabiqa ah wax walba horay ma u qoray, wax walba ma diiwaan gashan yahay, mashii'adiisa iyo doonistiisa kowniga ee caamkiihi shar iyo khayrba ma hoos galaa Iyada ma ku salaysan yahay mise maya? Haddaan dhahna waa ku salaysan yahay, insaanka aadamihii khiyaar ma leeyahay oo isagu doonitaan iyo rabitaan ma leeyahay, mise waa qasban yahay oo dhagax la tuuray iyo qof meel laga soo kor laga soo riday oo hawada soo socduu la mid yahay? Tarafaani wa wasat, laba dhinac iyo dhexdaa loo qaybsamay. Marka hore qadarka Ilaahi caam ma yahay? Ahlusunna iyo qadariya loo qaybsamay. Qadariya waa nufaatu lqadar, kuwa qadarka inkiray. Ahlusunna waxay yidhahdeen laba qodob: wax walba qadar Ilaahay oo saabiqa acmaalulcibaadi ah, wax walbana qadar iyo abuur allay ku yimaadaan. Waxaa ka mid ah afcaasha aadamaha acmaashooda, say daatadoodu qadar iyo khalqi Rabbi ugu timid bay acmaashooduna qadar iyo khalqi Rabbi ugu timid. Shar iyo khayrbana qadar Ilaahay iyo doonitaankiisa caamka ah buu u khuduucaa oo hoos yimaadaa, u hoggaansan yahay. Wuxuusan doonin dunida kama dhaco, wuxuu doonana wuu fulaa. Aadamuhu rabitaan buu leeyahay, doonitaan buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay. Wixii uu doono ee aan diidin doonitaan Rabbi Ilaahay iyo qadar ka horreeya wuu samayn karaa, mana qasbana, sida qaacida fi lqadar aan marku faahfaahinay. Wa maca dalika ahlu sunnuhu baabulqadar in la qodqodoo la faarfaaro way ka digaan. Waxay dhahaan waa nidaamu lkown iyo sirullaahi fii khalqihi weeye. Haddaad baabulqadar aad u sii qodqodo, qof qoraxda aad u fiiriyo indha diraandiri baa lamid noqon, ummadan badan baa ku halaagsamaye. Baabulqadar midho barde duuduub baa loo liqaa ka dhig. Wa an tumira bilqadari khayr wa shari waa inoo iman doontaa adiladeeda. Ahlu sunnaha dadka khilaafsani waa laba qaybood, waa qadariya iyo jabriya. Qadariyadu waxay yidhaahdeen Ilaahay khayrkuu qadarayee shar ma qadarin, iraadadiisa iyo mashii'adiisuna ma saameeyaan, mana hoos timaado wixii shar ah iyo acmaasha bini aadamka uu samaynayo. Insaankuna camalkiisa isagaa sameeyey oo abuuray, Ilaahayna qadar saabiqa kama laha, ma ogaa cilmigeeda ma laha. Laba daa'ifay noqdeenoo kuwa qulaadoo ma sii ogaanin ilaa uu dhaco Ilaahay ma ogaanaya yidhi, iyo kuwa yidhi wuu og yahay laakiin ma qadarin. Waa muctasilada, qadariya la yidhaahdaa, waana qowlulmuctasila. Qolana waa jabriyo, waxay dhaheen wax walba Ilaahay waa qadaray sidai ahlu sunnuhu dhaheen, laakiin insaanku khiyaar ma laha, insaanku khiyaar ma leh. Maadaama una khiyaar lahayn wuu ku qasban yahay. Kii gaaloobay gaalnimada waa ku qasban yahay, kii dembi sameeyeyna waa ku qasban yahay, waana loo ciqaabi. Waxaa la yidhi haddii loo ciqaabayo soo dulmi maaha. Halkaa waxaa ka dhalatay laba mas'alo ood kutubul usuul iyo tacriifaadka in badan ku arki doontaan. Markii dulmiga la tacriifinayo in la yidhahdo altasaruf fii milki alghayri, masaladan ay ku salaysantahay. Waxaadan lahayn ood maamulato ama aad faragelisaa dulmi la yidhaahdaa. Waxaa laga cararayaa Ilaahay dadkan waa ku qasbay, waa milkigiisii, suu raba duu ka yeelo dulmi kuma aha. Waa qadiyad ogow. Nafyu alxikmati waltacliil, asbaab iyo tacliil oo dhan in laga saara meesha, oo wax walbo Ilaahay abuuray laa ligaayatin, wax dan oo uu ka lahaa lama arko. In tacliilu alaxkaam markii ay ta'siilka usuusha fuqahadii dambe ee shaaficiyada ashcariyadu ay qorayeen, waxay ina dhaheen hal il aslu fi laxkaami altacliilu am laa? Asalka axkaamtu in xikmad loo jideeyey miyaa mise ma aha? Waxay dhaheen shaaficiyadu waxay qabaan ma aha, waa been, waa madhabkii ashcariyadu shaaficiya laga dhigay. Waa warka anu kuma dhihin, qawaacidda shaaficiyada xanafiyadu isku khilaafeen. Takhriijka Zanjani marka akhriyaysa qaacidada ka fiiri. Masala nafyu tacliil walxikmati mas'alada la yidhaahdo iyo nafyu lasbaab mas'alada la yidhaahdo, halkan qowlka jabriyaday ka dhalatay. Mas'aladiina waxay saamaysay xataa kutubtii usuulka, fiqigii bay saamaysay, sharxii xadiidkay saamaysay, tafsiirkii aayaadkay saamaysay. Asbaabtii qadarka marka laga hadlahayo Waxaani biqadarin buu ku noqday marka laga hadlayo xukumka axkaamtu, ma wuxuu ku jidaysan yahay lilcillati iyo maya, ma bisababi baa mise maca sababi weeye? Qofka la dilay qoorta laga jaray, ma mindidaa laga jaray buu u dhintay? Maya, agteedu u dhintay, way la saaxiibtay. Masaa'ilkaas dhibka waa masaa'ilka ashcariyadii iyo madhabkoodii jabri bay u badan yihiin ashcariyadu. Marka ashcariyadu jabriyay u badan yihiin, muctasiladana kulligood waa qadariya, muctasilada kulligood waa qadariya. Saa darteed almuctasiliya alqadariya marmar lagu dhihi baabkay ka qaybeen iimaanka camalka baa saameeyey oo qadarkiina way nafiyeen. Masalada afraad ee muqadimadeennan ugu dambaysa la isku khilaafay waa masalatu asaxaaba, kutubada caqiidana lagu soo daray. Masalatu asaxaaba iyo mansiladooda bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Qowl ahli sunna waa iyagaa ummaddan ugu fadli badnaa, waa cuduul. Marba saxaabi hadduu yahay in la yaqaana uma baahan oo wadarkii xadiidkiisana waa la aqbali, in la ammaanaa waajiba, wixii qaarkood ka soo fulana sida ugu wanaagsan in loo fasiraa laynaga doonayaa. Haddii dhexdooda waxyaabihii ka dhacayna inaadan aad u sii dhexgelin malahana u wanaajisaa lagaa doonayaa. Labaun bay u qaybsamaan: qolyo asiibay oo laba ajir leh iyo kuwo khaldamay oo ahlulcilmi iyo mujtahidiin ahaayoo hal ajir leh. Ahlu sunnaha dadka khilaafay waa halaatha maraatib, halaatha tawaa'if wey. Qayb waa qaybta shiicada iyo raafidada oo koox yar markii saxaabada laga reebo gaaleeyey, way gaaloobeen, diintay ka baxeen, lacnadooda iyo caydooda ilaahay baan ugu dhowaanaynaa leh. Abuubakar iyo Cumar iyo khilaafadooda iska daayey waa laba gaal oo malcuuniina leh, oo labada waaberi iyo gabaldhacaba caydooda wax ka dhiganaya, oo Caaisha umulmu'miniin iyo Xafse caayaya, oo leh Cumar iyo Abubakar markay lacnadayaan: allahuma alcan jibta sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaguutayhima wabnatayhima, oo Caaisha iyo Xafsaah, oo Mucaawiye caayaya, oo Abu Hureyre caayaya, xadiid badan u wariyey. Dadka Soomaalidan hadda waayahan dambe qolyo axbaash iyo beliya baas ku soo galay. Qola waa qolada oo shiica iyo raafidi iyo waxaa dhahdaba. Qolada labaadi waa khawaarijta iyo muctasilada, oo iyagu laga soo bilaabo Cuthmaan xilligii hore iyo Cumar iyo Abubakar ma haystaan. Khilaafkii xilligii Cuthmaan dhashay, Cuthmaan gaaleeyey, kadibna Cali gaaleeyey oo labadaba dilay, oo saxaabadii dadkii marka xilligii joogayna wax gaaloobay iyo wax faasiq noqday, faasiqtooda maba jire, faasiq waa un gaale, halkaa mariyey. Waa daa'ifada labaad. Daa'ifada saddexaad waa muctasilo iyaga ka agdhow. Waxay leeyihiin ijtihaadkii khilaafkii saxaabada dhex dhacay midna musiib buu ahaa, midna mukhti buu ahaa. Kii khaldanaa ma garanayno, laakiin kaa khaldan waa faasiq bayna almansilatayn weeye, khabarkiisana lama aqbali karo. Saas darteed maadaama midkood faasiq yahay, khabarkoodoo dhan waan wada radinaynaa, madii waxba kama qaadanayno. Saas darteed ba iyagoo caaya saxaabada wax ka sheegaya oo duraya warkooda aan qiimaynaynin baad arkaysaa, cadaaladdoodana wax ka sheegaya. Saas darteed muctasilada iyo khawaarijtu waa isu dhow yihiin. Saddexdaa daa'ifo saxaabada waxay ka yidhaahdeen iyo waxa waajibka nagaana waa baabu saxaaba, wax caqiida loogu soo daro. Intaas kadib khulaasada gabagabada muqadimadeennaasi, baabuliimaan marka la isu khilaafay waa ahlu sunne iyo murji'a. Baabu sifaat marka la isu khilaafayna waa ahlu sunne iyo jahmiya. Baabulqadar marka la isu khilaafayna waa Ahlu Sunna qadariya iyo jabriya. Baabu saxaaba marka la isu khilaafayna waa Ahlu Sunna iyo shiica, khawaarij iyo muctasila, saddexdaasoo iyagana dhinaca. Qofku isagoo baabul iimaan muctasile ah buu baabu saxaabana muctasiladaa yahay, khawaarijta u dhow. Saa darteed muctasilada iyo khawaarijtu baabu saxaaba iyo baabu xaqiiqati aliimaan way isu dhow yihiin. Muctasiladu waa qadariya, sifaadkiina asalkoodu waa jahmiya. Saa darteed qofku wuxuu noqon karaa murji'ah, jahmi ah, qadari ah buu noqon karaa. Shiicadu intaan ognahay intooda badan ee dambe sifaadkana waa jahmiya, sifaadka waa jahmiya. Saa darteed isma diideyso in mar lagu yidhahdo qoladan waa murji'a, Oo iimaan baa laga hadlaya, xaqiiqada camalku ma galaa. Haddana waa jahmiya lagu yidhahdo, sifaat baa laga hadlayaa iyo kalaamka Ilaah iyo culuwiisiiyo. Haddana waa qadariya lagu yidhaahdo ama waa jabriya lagu yidhaahdo. Haddana waa muctasila ama waa khawaarij ama waa raafida lagu yidhahdo, isma diidayaan. Midba baab baa laga hadlayaa, baabab kale wuxuu ka qaba ma tusayo. Intaasaan muqadimadeenna labaad oo erayada la isticmaali doono inta inaad hordhac u ogaateen ay muhiim tahay ahayd ujeeddadeedu iyo cashirkana baan kusoo gabagabaynayna. Inta cashirka dambe iyo bilowga kitaabka aan saga imanayna muqadimadii mu'alifka, waxaan kaga tagaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.